Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalkayga macmacaan, meel kasta oo joogtaan, waa idin salaamay. Walaashin Shukri waaye oo caawa haddana soo noqotay. Caawa meeshaan waxaan ku sameynayaa afur, afur yar oo fudud, aada iyo aada u fudud, oo nafteyda keliya ah. Caawa anaa afurka isku sameynayo. Habeen kasta dadka waa la badnaa, familka dhana afur loo sameynaya. Caawa waa la kala yaacay. Dadka qaar iskuuloodkooda waxaa ka jiray casumaad iftar ah, xaggaasaa la aaday. Qaarna magaaladooda iska galeen. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Aniga jaanis ma helin aan ku baxo, xoogaa waa shaqo iyo waxaasaa iska samaysanaya. Maanta nafteydan busy ku ahaa, alxamdulilah. Marka haddaan jikada soo galay, afur yaraa meeshaan kasoo tuuranayaa. Alxamdulilah, qaxwaan sameysanayaa. Qaxwada maxawaaye, mar kastana ani habeen kasta qaxwadaana cabaa. Afurkayga haddaanay qaxwadan ku jirin, afur maba ii ahanba. Qaxwadan waxaa waaye qaxwo Soomaali. Aniga qaxwo Soomaaliya ugu wacaa, laakiin waxaa la dhahaa maamo waxaa sameyso oo Yemeni ah oo Maama Gaxwa ay dhahaan, oo Marikiti, Mombasa, suuqeeda Marikiti areadaas degan oo laga soo gadaa. Aad baan qaxwadeedu u jeclahay. Markaan qaxwada cabo, haraadka waa iga yaraadaa. Inay niyadeeda tahana waa laga yaabaya, laakiin haraadka waa iga yaraadaa. Markaan ku afurayo, aada iyo aad ay caloosheeda u dejisaa. Waa jeclahay wallaahi, alxamdulilah. Hadduuna soonka jirina, subax waagu markuu baryo, yani waqtiga aan soonka ahayn, subax waagu markuu baryo qaxwadaasa cabaa. Madaxayga ma shaqeynayo haddaan koob qaxwo ah oo Maama Gaxwo qaxwadeeda aanan ku dhufan. Laakiin ani waxaan ugu wacaa qaxwo Soomaali. Ayeeday aa sameyn jirtay, Toronto ku gadi jirtay. Qaxwo Soomaaliya lagu wacaa. Marka ani waa jeclahay. Marka maxay ahayd, digir yaroo oo cashadii xalay ka hartay oo finjeer ku jirtayna waxaan ka sameysanayaa, ayaan ku dalacanaa, fuul yaraan ka sameysanayaa, sabaayadna waa ku tuuranaa, insha Allah tacaala. Wax maaragtay simple oo fudud, cabitaankeyga, caanaheyga yogurtka ah. Alxamdulilah, caawa wax badan ma jiraan, buuq badan ma jiro. Wallaahi aada u fududahay afurka hal qof markii loogu tuurayo ya. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada channelkayga haddana. Inkastoo habeen kasta ay dhaho kusoo dhawaada channelkayga, adi calaa kulli xaal walaalaan nahay, waa isla joognaa, waa iska sheekeysanaynaa. Wax kaloo maaragtay oo maaragtay dhibaato ah meeshaan ma jiraan. Ilaahay mahad u sugnaatay. Muguu Mombaasa qofka jooga oo Mombaasa ku afurooyo soonkan, ku soomooyo soonkan, wallaahi bilaahi kuleel waa aragnay aad. Anig ina ani keligii ahay ma u malaynaya, dadka dhanaa cabaadaya. Usually ani kuleelka waa ka cabaadaa, laakiin kan waxaa waaye sanadkan dadka dhanaa cabaadayaan. Alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo, Allah naga aqbalo soonkeena, insha Allah tacaala. Subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa Ilaahay masiibo, masiibooyinka adduunka waa badan yihiin, Ilaah inuu naga xijaabo, Ilaah inuu naga xijaabo. Habeen dhaweyd bahalkan TikTok anoo iskaga fiirfiirsanaya xoogaa ah, markaa afuray xoogaa iska nasanaya, TikTok iska fiirsanaya, waxaan arkay masiibadii ka dhacday, maxaa la dhahaa, Egypt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ilmaha wiilashaas, wiilasha walaalaha ah oo warka sida uu nagu soo gaaray ay dhahayaan waa isdileen, laakiin baaridda ay socoto Ilaahay unbaa og waxa ka dhacay meeshaas. Ilaahay unbaa og sheekada runta ah sidee tahay, laakiin baarista hadda ay ku socoto, wallaahi bilaahi aada iyo aada ii xanuujisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembi dhaaf inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala waalidkood iyo eheladooda ay ka tageen wiilashaas, Ilaahay qalbigana uu qaboojiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa, samir, samir, samir aada iyo aada u weyn Ilaahay inuu siiyo. Imagine gareyn kartid xataa, yacni familigaas waxa ay marooyaan ma imagine gareyn kartid. Marka waa idin soo duceyneynaa, waa idin soo duceyneynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan inuu idin siiyo, Ilaahay qalbigiinu idin qaboojiyo. Walaahi caawa wax badan, mararka qaarkood adduunku waa iska hadleysaa, waa iska duuleysaa, filinkaagaa kuu shidan, haddana wax saasoo kalea markay dhacaan ama maqashido oo ay dad ku dhaceen.
Adiga dhan break ga qabanaysaa nolosha dhan. Waxa waaye sidii maaragtay waxay noqonaysaa geedka caleemihiisa marka roobka ku do-o, maaragtay, si xooga u wada hoobtaano. Wallaahi anina hadda culeyskaas camalan dareemaya yaa. Marka waa u duceynina walaalayaal, haddaa maqasheenna u duceeya, insha Allah tacaala.